Somaliland weli waxaa ka taagan hadalhaynta iyo weliba buuqa uu dhaliyey buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba buuggaas qaybo ka mid a waxa uu kaga hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland xukuumaddii Siilaanyo, Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan jeclay, Maxamed Xaashi Cilmi, in aan wax kaa weydiiyo arrinta Xirsi buugga ku qoray ee adiga dabcan ku khusaysa. Waxaa ka mid a wakhtigii u horreeyey xukuumadda la dhisayey oo aad adigu ahayd wasiirkii maaliyadda, in dabcan maamulidda maaliyaddu ay adiga kugu adkaatay oo aad madaxweynaha ka codsatay in Xirsi kula shaqeeyo, oo arrintaasi markii dambena Xirsi kaala shaqaynayey. Warkaasi ma jiraa?
Hadalka sida loo yidhi ma ahayn, siduu ahaa baan idinka warramayaa. Siduu ahaa waxay ahayd, markii aan meesha wasaaradda la ii dhiibay, shaqaaluhu 4 bilood bay mushaharkii la'aayeen, ciidamaduna 2 bilood bay la'aayeen. Raashin, muxuu ahaa, raashinkii ciidamada iyo kii cusbitaalada iyo kii jeelashuna uu isgaadhay bilo oo lacag badan baa ayuu ahaa. Wax aanu khasnadda ugu nimidna ma jirin. Kolkiiba waxaana soo food saartay sidii mushaharka shaqaalaha aanu muxuuahaa u bixin lahayn. Kolkaa Xirsi waxaan kala tashaday ma jirin. Madaxweynahanse aanu ugu tegey, waxaan aan leeyahayna madaxweynaha ka markhaatiya. Waxay ahayd waraaqo badan buu ka soo qorayey Xirsi, ka soo qodayay madaxweynaha. Kolkaa siday doonaanba ha uga soo baxeene, waxay ahayd wax ku badan wixii aanu markaa aanu haynay. Kolkaa madaxweynahaanu tego, waxaan arkay inuu fidmo abuur uu ku jiro Xirsi. Intii aan meesha joogayna had iyo jeer wuxuu odhan jiray anuunba isaaraan jiray. Kolkaas ka timaada taa, waxaad wuxuu yidhi waraaqaha uu ka soo qorayay madaxweynaha ee odhanaya waxaa lagu farayaa waxaa bixi, waxaa bixi, wixiina ma hayno intooda badan. Madaxweynahaanu tegay, kolkaan fahmay inuu ninkani nin hagaagsan aanu muxuu ahayn. Madaxweynaha waxaan ku idhi, madaxweynahana ka markhaatiya, waxaan ku idhi: "Waraaqahan aad soo qorayso ile waxaynu haynaa ma jiro oo saasiye, waxa fiican inaad wax ogaato wixii aynu hayno oo dabeetana sidaa darteed aad ku soo kolba ku soo qorto wixii aynu bixin karayn si taa loo gaadho." Waxaan idhi waraaqahan uu Xirsi ii keenayo ee uu leeyahay taana bixi baa lagu yidhi, taana bixi baa lagu yidhi, taana bixi baa lagu yidhi, waxaan ku yidhi madaxweynaha wuxuu ku odhan doonaa ina Xaashi wuu diiday, wuu waaye ku odhan maayo, ina Xaashi wuu diiday buu odhanaya, ujeeddadiisuna waa noocaa. Kolkaasi aan taa uga hor tagno, waxaan idhi madaxweyne, kolkaa waxa fiican adoo og wixii aynu haysanno in kolkaa wixii kharashee baxaya accordingly muxuu ahaa ku qorto. Kolkaa waxaan kaa codsaday, madaxweynahana taana ka markhaatiya, inuu Xirsi ii yimaado aroortii oon isla eegno bal waxaanu hayno khasnada muxuu ahaa noogu jira, gacanta noogu jira iyo waxa deyman muxuu ahaa noo yaalla. Dabeetana annagoo ogtii inaan muxuu ahaa aan soo qorro, uu ila ogaado si aad u ogaataan wixii aan haynay iyo wixii aanaan. Kolkaa dabeetna waxay dabeetana tii waxaan kaga hortegayeena halka ay tahay inaanaan hayn. Wuxuu ku odhan baan ku idhi, madaxweyne, ina Xaashi wuu diiday, bixin maaye buu yidhi. Dabeetana kolkay kugu badato wuu diidaydii waxbaa kaaga duuli doono oo waxaa laga yaabaa inay wax ku galaan. Si ayna taasi u dhicin, isagu aroortii ha ii yimaado, waxaanu haynaan isla eegno. 5 maalmood kolkuu ii yimid ayuu dabeetana goostay. Haddana ila uma jeedin, wanaag uma jeedin ayuu goostay. Sidii baanu ku wadnay. Midna waxna ima eegeyn ee wuxuu waxaanaa diidanaa inuu been iga sheego oo madaxweynaha ku idhaahdo wuu diiday. Waa intaasun intaan ugu yeedhayay muxuu ahaa madaxweynaha, madaxweynahana ka markhaatiya kelimaadkaa aan ku idhi. Taasi waa taa. Ta kale,
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, hadalkiisa uu sii watay waxaanu intaasi raaciyey.
Xirsi ma wax aqoon uu lahaabaa jiro oo dhaqaalaha oon wax ka weydiinayo. Local governmentkii baan soo maray, waxaan soo shaqeeyey. Ma ahayn wax aan Xirsi uga baahnaa, ma jirin. Sida muxuu ahaa runta ah, Xirsi looga baahan karaaba ma jiro. Nin fudud weeyaan, aada u fudud. Kolkaa ma jirin waxaan uga baahnaa oo oqoonay. Anu waan qiinay hawshayda, waanan ka soo baxay, laakiin waxa uu iga qoray waa been, markhaatigeediina waa madaxweynaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.